الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض، يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الناس عباد الله، اتقوا الله تعالى. قال الله تعالى: يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. Walaalayaal, mowduuca khudbadeennu maanta waxaa weeye takriimu linsaan bayna saa'iri almakhluuqaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suu u karaameeyey insaanka makhluuqaadka tirada badan dhexdooda. Ilaahay wuu sharfay hada alinsaan. Waxaynu ku jirnaa makhluuqaadka Ilaahay kuwa ugu tabardaran. Makhluuqaadka Ilaahay bar badan baa inaga waaweyn, camaaliqa ah, awoodda Ilaahay uu siiyey yaab ay tahay, dareenkaagiiyo awooddaadiyo aadan dhinac u badnayn. Facadalak, isu kaa dheelitiray, fii ayi suuratin maa shaa rakabak, sida wanaagsan uu isagu doonayna kuu sameeyey, aadan adu wax talaaba ku lahayn. Quruxda aad u samaysantay ma talaad ku lahayd? Wax ma ka ogeyn? Naqshadaa Ilaahay kuu sameeyey maxaad ka ogey? Ilaahay baa ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Hadday tahay naqshadda aad u samaysan tahay iyo samayskaaga, Ilaahay sidaa kuu sameeyey isagoon cid ka caawisay iyo cid codsi u dhiibatay midnaba ayna jirin, maxaad ku amar diidantahay? Balshee marka culimadu waxay leeyihiin: alkariim, maa garaka birabbika alkariim. Markuu Ilaahay leeyahay rabbigaaga wanaagsan, dee wanaagga waa mid muuqda, waa kaa adiga ku khalqay wey macnaha, ee ku arsaaqay. Yaa ka kariimsan ee caafimaadka ku siiyey, ee wax walba ood ku naaloonayso ama aad weeshanayso ama aad yani ku faanayso intaba ku siiyey biduuni badiil, iyadoo waxa bedel aa jirin? Waxaa ii samee hoo waxan ma jirto, waxaasaad i tartay hoo waxan ma jirto. Xagga Ilaahay buu tafadulku ka socda. Kariimnimadu waa sidaas macnaheedu. Marka waxaa weeye, Ilaaha kariimkaa kaama qabato xumaan inaad kala hortagto. Waa bini'aadamka waa laga qajilinaya. Waxaa lagu leeyahay bal hadda eeg adigu Ilaahay saad ula tacaamulayso iyo rabbigaasuu kula tacaamulaya subxaana wa tacaala. Waa cafis, waa dulqaad, waa samays wanaagsan, waa arsaaqad wanaagsan, waa dembi dhaaf, waa abaalmarin wanaagsan haddaad toosnaato. Kullu haada waa khayr iyo wanaag ba xagga Ilaahay ka yimaada. Innaga xaggeenna maxaa ka imanaya? Amar diido, shaytaan oo cadowgeenna oo Ilaahay laga raacay. Markastoo Ilaahay la amar diido, shaydaan baa la raacay.
Wuxuu inoo diiday baynu ku jirnaa saacad walba, wuxuu inoo amray baynu saacad walba ka gaabinaynaa. Waxaa Ilaahay idinkama qabato, Alla Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay wayna karaameeyey. Qaabku Alla inoo sameeyey Qur'aanku aad buu uga hadlay. Dhowr iyo toban marxaladood oo insaanka la mariyey buu Qur'aanku ka warramay. Makhluuqaadka kale wax sidaa loo faahfaahiyey male, ama malaa'ig ha noqoto samayskeeda wax faahfaahiyo Qur'aan ma jiro oo sidaa Ilaahay innaga inoo faahfaahiye u faahfaahiyey. Sunnada Nabigu faahfaahin badan, jin iyo insi toon, jin iyo malaa'ig toon, makhluuqaadka inala nool, mid jamaadaada iyo mid kalaba, insaanka sida loo daneeyey wax kaloo loo daneeyo oo looga warbixiyey ma jiro. Ilahay wuxuu ka warramay inuu inaga bilaabay min turaab, ثم من نطفة، ثم من علقة، ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة. Meel kale Alla wuxuu ku leeyahay: ثم كسونا العظام لحما. Hilibku Ilaahay lafuu inaga dhigay. ثم كسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر. Mar kale Ilaahay wuxuu ka warramayaa subxaana wa tacaala dhoobadii iyo halkaynu ka nimid. Alla wuxuu leeyahay: min turaab ثم من طين من صلصال من xama'in masnuun. Intaas oo marxaladood oo bini aadamka la soo mariyay buu Ilaahay ka warramay. Waa tashriif. Waxaa lagu barayaa oo kale waa aqoon asalkaagu xagguu ka yimi. Minhaa khalaqnaakum wafiiha nuciidukum waminha nukhrijukum taaratan ukhra. Min turaab, dhulkaynu ka nimid, dhulka. Saa daraaddeed baan ku noolnahay. Wixii wasakha inaga baxana iyadaan ku celinaa, wixii iyada ka soo baxana waan dheefsanaa, akhiiranna iyadaa lagu celiya, iyadaa dib inoo cunaysa. Kama dhulka iyo inagu ma kala dhamaanayn. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra. Marka dambena iyadaana laga soo saaray. Iyadaan ka nimid, iyadaan ku noolnahay. Wixii wasakha inaga yimaada iyadaynu dib ugu celinaa. Dhacaankeenna iyo waxaynu ka cunno oo dhanna dib bay u shiidan doontaa, iyadaa ina cuni doonta. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala iyadu inaga soo saaraya, markaasaynu ismacsalaamaynayna oo dhul kale iyo nolol kale iyo makhluuq kale aan ku noolaanayna. Ilahay waa abuuray subxaana wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay ciid buu naga abuuray. Ciiddii baa la qoyo, tiin bay noqotay, waa la qallijiyo, salsaal bay noqotay, waa la huriyo, min xama'in masnuun bay noqotay. Kadib baa Ilaahay min nutfa, uma min calaqa, uma min mudqa, uma min maraaxil kale Ilaahay caloosha hooyada inugu mariyey subxaanahu wa tacaala. Aabaheen Aadam Ilaahay markuu dhammaystiray, waa insaanka keli ah ee Ilaahay uu makhluuqaadkiisa amray qiimaha badan, malaa'igta abraarta, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, inay u sujuudaan Aadam calayhi salaam. Cid kaloo loo saamaxay in loo sujuudo amar uu Ilaahay ku bixiyo u sujuuda makhluuqaadkiisii sharafta badnaa ama malaa'igtiisii tirada badnaa Ilaahay loo sujuuday ayuu dhabarkiisa inaga abuuro ku abtirsanay. Waa tashriif weyn weyn. Arrinkaas wuxuu ku tusinayaa marka in Ilaahay amarkiisa la qaato. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa aayadihii ugu horreeyey ee lagu iftitaaxay ama xadhigga lagaga jaray kitaabkeennan qiimaha badan ee cadiimka ah ee nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam samada loogu godlay ee ugu horreeyey ee soo degay. Alle wuxuu leeyahay: iqra bismi rabbika aladii khalaq. Akhri magaca Rabbiga ee wanaagga badan. Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Rabbiga magaciisa wanaagga badan akhri. Khalaq ay khalaqa alkhalq, wax kastoo abuuran Ilaahay baa abuuray. Si gaaraa loo calaamadiyey: khalaqa alinsaana min calaq. Insaankaad adu ka soo jeeda, Nebi Maxamedow sala Allahu calayh wasalam, Ilaaha calaqa ka abuuray, xinjirta. Ilaaha magaciisa akhri. Iqra warabuka alakram. Mar kale lagugu celiyo, akhri Rabbigaa magaciisa wanaagga badan, alakram, Ilaahaaga wanaagga badan.
Insaanka abuuristiisa marka laga soo raacay, laga bilaabo ee la sheego, maxaa la raacinayaa? Akram iyo kariim. Waayo, qaabkaan u samaysannahay baa qaab cajiib ah. Bal sidaad u egtahay eeg, wax ku shabaha oo makhluuqaadka Ilaahay arag ma jiro. Jooggeenna iyo samayskeenna cajiibka ah iyo haybadda iyo karaamada Ilahay uu ina hawiyey iyo caalamkan dhan ee Ilaahay uu yidhi subxaanahu ka taliya, caqliga uu ina siiyey iyo cilmiga inoogu daray. Callama alinsaana maa lam yaclam. Waa Ilaaha insaanka baray waxayna aqoonin. Callama alinsaana maa lam yaclam, isagaa ina baray, hadday diin tahay iyo hadday fitri tahay iyo garasho abuuris oo caqli ah oo taa Ilaahay garaadka uu ina siiyey, iyo hadday tahay mid kasbi ah oo la kasbanayo oo aqoon diineed ama mid maadi ah ha noqoto. Waa bini'aadamka Ilahay waa karaamay. Khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Rabbigeen waa rabbi wanaagsan. Macnaheedu waxaa weeye, rabbigiinnaa wanaagsan, idinkuna wanaag kula dhaqmo ee si walba idiin wanaajiye. Wanaaggiisa waxaa ka mid ah gurigiisa inaan soo gelayno inagoo dembaabnay, uusan inaga hor istaagaynin, oo malaa'igta albaabada fadhida ayna inaga celinaynin, oon lagu odhay: "Hebel, adigu ka joog, waxaasaad samaysa." Ku asturaya, waa saad safka horaad gelaysaa, safka hore. Markaasuu Ilaahay intuu ina asturo ayuu dembi dhaafna inoogu daraya subxaanahu wa tacaala. Bal sidaa inugu dayn maaye, haddaynu wanaagsanaanno, wixii dembi inaga dhaca wuxuu inoogu bedeli xasanaat. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Ilahay xasanaat buu inoogu bedelaya. Allaheenaa kariimka ah inaan ee karamka inugula dhaqmayo wanaagga iyo deeqda, waxaa waajib inugu ah inaan inaguna weynayno, amarkiisa qaadanno, Ilaahay aan jeclaanno, awlaaddeenna iyo inta mas-uulka ka nahayna aan ku beerno xub Allah wa xub arasuul wa xub nabiyi sala Allahu calayh wasalam wa xub alumma. Ilaahay intuu jecel yahay o dhan inaan jeclaysiinno ilmaheenna, oon ku ababinno, oon oga sheekayno fadliga Ilaah. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. Walaalayaal, Alleheen waa Alla wanaagsan, waa Alla deeq badan, waa Alla dulqaad badan, waa Ilaaha ina jecel ee Nebi Aadam calayhi salaam intaan arkay ka warramaya, Qur-aankiisa kaga warramaya, su u sharfay, su u karaameeyey. In badan Qur-aanku uu ka warramayo siduu Ilaahay innaga inoo abuuray awlaaddiisa ee uu karaameeyey, ee caloosha hooyada inoogu badbaadiyey, ee intaasoo marxaladood ina mariyey, oo maanta culamaau ibigu ay ka makhraati kaceen. Wakhtigu Qur-aanku soo degay waxba lagama aqoonin caloosha waxa ku jira iyo maraaxishu maray, laakiin hada alkitaab alcadiim, Qur'aanka weyn, wuxuu ka warramayaa bidiqa sida uu ilmuhu u koray iyo inta marxaladood uu maray. Markii la helay aalaad lagu kashfiyo caloosha hooyada lagu eego, waxaa laga makhraati kacay sida uu Qur'aanku sheegayo, waxna aan laga bedeli karin, waxna lagu soo kordhin karin. Subxaanaka yaa cadiim, Ilaahaasaa Ilaah wanaagsan ah. Walaalayaal, insaankaa la karaameeyey ee sida wanaagsan loo sameeyey, hadduu karaamadaa aqbalo, korka sida looga qurxiyaa gudahana looga qurxin. Korka waynu ka wanaagsannahay sidaa Qur-aanku sheegay, laakiin markaan korkaa Ilaaha sidaa inoo qurxiya aan aqballeen qaadanno tilmaantiisa, qurux kalaa inoo raacayso ah taqarsoon, waa iimaankii, waa akhlaaqdii, Waa islaamnimadii, waa amnigii, waa qofka oo yacni wixii diintu ay quruxdii oo dhan ee qalbiga ay qurxinaysay qaata. Marka kor iyo hoos baad ka qurux badnaanaysa. Diinteennu waxay qurxinaysaa qalbiga. Qalbigu hadduu qurux badnaadana, qowlka kaa soo fulaya iyo ficilka kaa soo fulaya mid qurux badan buu noqonaya. Dabeedna waxay noqon qurux daahiran wa baatinan, kor iyo hoos. Haddii kale maxaa dhacaya? Haddii diinta la qaadan waayo, warka Ilaahay iyo warka rasuulka la qaadan waayo, quruxdii hoose way maqanta. Qofkii oo korka ka qurux badan oo insaan kariim ah ayaa sida xoolaha u dhaqmaya. Inantiisii baan ammaan ka helaynin, oo hooyadii baan ammaan ka helaynin, oo cid ka fog baan ammaan ka helayn, oo nasab ma leh, usra ma leh, akhlaaq ma leh, dhaqan ma leh, hor iyo dibadiid, adduun iyo aakhira. Bal hum adallu sabiilan bu Alla yidhi. In hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. Xoolahoo kale weeye ayuu noqonayaa insaankii karaamaysnaa, wuuba ka daran yahay xoolaha, lianna xooluhu muuqaalkana iskagama ekin, qalbiga iyo quruxda hoosena iskama ekin. Marka qofkii wuxuu noqon qof qurux badan oo insaankaba ugu qurux badan, dadka ugu qurux badan, dhalaalaya oo si wanaagsan Ilaahay ugu sameeyey, laakiin quruxdii diinta qaadan waayey, deedna noqday kalbahaa'im, kalxayawaan, xoolahoo kale. Qofkii marka halkee buu ku dambaynaya? Fii axsani taqwiim, si wanaagsan baan Ilaahay idiin sameeyey buu yidhi subxaana wa tacaala, oo qurux badan oo dhammaystiran. Uma radadnaahu asfala saafiliin, waxaanuu celin doonaa asfala saafiliin. Asfala saafiliin baa laysu celinaya. Haddii wanaagga Ilaahay la guddooman waayo, waxa ugu liita iyaynu ka liidanaynaa fi dunya waalaakhira, dunya aakharaba wax liitaad noqonaysa oon qiimo lahayn, oo xayawaanku xataa waxayna samaynin buu qofku samaynaya bini aadamka markuu na qaadan waayo Ilaahay quruxdiisii labaad ee uu hibada ahaa ee uuna siiyey, ee diinta, ee akhlaaqda, ee wanaagga ah, ee cilmiga Ilaahay ah, callama alinsaana maa lam yaclam, aqoonta rabbaaniga ah ee rususha loo soo dhiibay oo dhammaystiraysa garashadii iyo caqligii Ilaahay uu inagu abuuray subxaanahu wa tacaala ayay dhammaystiraysa. Uma radadnaahu asfala saafil. Yaa ka badbaadaya Ilaahow? Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Kuwa iyaga asfala saafiliin loo celin maayo. Waa kuwe? Kuwa iimaanka la yimid iyo camalka wanaagsan bu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Kuwaas karaamadoodii way isgaadhay, si wanaagsanna waa loo abuuray oo taa basharkao dhan bay la wadaagaan, midna way u dheer tahay oo waa quruxdii hoose ee qalbiga ee gudaha ee qurxinaysay qowlkiisa iyo ficilkiisaba. Nabigu wuxuu uhi sala Allahu alay wasalam, qofka bini'aadamka xubin baa yaa jirta jidhkiisa ku jirta oo hadday wanaagsanaato isagoo dhan uu wanaagsanaanayo, hadday xumaatana isagoo dhan uu xumaanayo. Wixii ka soo fulay o dhan way xumaanaya, marna wixii ka soo fuloo dhan way wanaagsanaanaya. Waa maxay? Waa qalbiga wey, qalbiga iyo caqliga iyo garashada. Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwa iimaanka iyo camalka saalixa la yimid mooyaane, falahum ajrun hayru mamnuun, xasanaad aan kala go'aynin ayaa Ilaahay kuwaa uu ballanqaaday subxaana wa tacaala, iyo abaalmarin, abaalmarin aan kala go'ayn. Ajrun hayru mamnuun ay hayru maqduuc, aan kala go'ayn, abaalmarin aan kala go'ayn bay leeyihin. Walaalayaal, waxaynu hadal haynaa oo nin badan ka sheekaynaa qof maalin aad baahnayd wax kula qabta, Ilaahayna mar walba wax ku siinaya. Ma hadal haynaa mar walba ku garab taagan, maraad dareensantay iyo maraadan dareensanaynba, maraad ogtay iyo maraadan ogaynba, maraad bariday iyo maraadan baryinba, Ilaaha ku difaacaya ee malaa'igtiisa hor iyo dib inaga dhigay, yaxfaduunahu min amri illaah, Ilaahay amarkiisa inagu xifdaya, inagu ilaalinaya, ciidammaa inala socda, adiga ku ilaalin, nabadgelyadaada ka shaqaynaya. In badan baa laguu sheegay kiraaman kaatibiin, malaa'ig wax inaga qoraysa, laakiin ma og tahay inay jirto malaa'ig adiga ku ilaalinaysa oo tiro badan, tiro badan, amniyaadkaaga sugaya? Inan boqor baa tahay, Ilaah wuyna boqoray, khaliifkii Ilaahay baynu nahay fil ard, dhulkan innagaa khaliifka ah. Boqorna wuxuu ximaayo xaq u lehay in la ilaaliyo.
Malaa'ig baa xagga hore iyo xagga dambeba inaga socota. Markaasaa inagoo qaabkaana loola dhaqmayo oo Ilaahay sidaa uu inoo karaameeyey baan Ilaahaygiisaa inoo karaamay caasiyeenna, oo wax laga xishoodo way runtii. Qur'aanka kariimka wuu inaga xishoodsiinaya. Warba Ilaah sidaa kuu sharfay, bal ilmaha yar ayaa uurka 12 jirka ah ee qooqan hogaaminaya, saa hogaaminaya, micelisanay idoobi ayaa ilmo yar baa hogaaminaya. Waa karaama, waa malaa'ig baa la socota. Ilmaha keligii ma ah, awood Rabbi baa la socota. Subxaanaka yaa cadiim. Ma Ilaahaasaa Ilaah la caasiya ah? Ma Ilaahaasaa Ilaah kitaabkiisii iyo sunnadiisiiba meel layska dhigo oo lagu dhaqmi waaye ah? Ma Ilaaha dhulkan inoo gogoleen wax kiraa kaa qaadayn? Aad aragtay basharku meel yar buu mulkiyaya, mulkigaasna waa mujaaz, waa mid Ilaahay inoo baneeyey. Anaa dhulka iska leh, laakiin ku yara noolaada, yani inta aad joogto anaa la dheh. Markaasaad sharci u soo samaysanaysa, markaasaad ku dhibaysaa kii soo gala. Karadimee aawe, bisha kowdeeda maadan soo dirin, maxaad albaabkan xaggan u riixday, maxaad kan sidaan u samaysay? Intaasoo nootaayaa laga qoray. Ilahay ma nootaayu naga qoray? Ilaahay dhulkiisa balagsan ugu soconno. Anaa le beertan, anaa le waxaan, anaa le. Subxaanaka yaa cadiim. Markaasuu Ilahay kugu haysa, adaa leh, adaa, laakiin aniga haygu caasin. Dhulka anaa leh oo mulkigiisa anaa iskale, laakiin adigu waan ku siiyee, haygu dul caasiin dhulka. Dhulkii baynu Ilaahay ku dul caasiyeen, oo hawadii baynu Ilaahay intaan annagoo hawadiisii cabbayno inu caasiyeen, oo cuntadii ina siiyey innagoo cunaynaynu caasiyeen, cuntada dusheedaynu ku caasiyeen, oo biyihiisii baynu cabbaynaa waa caasi. Wax aynu la nimid ma jirto. Innagoo faramaran baynu nimid, innagoo faramaranna waan ka baxayna. Ilmuhu markuu dhasho gacmaha loo laabaa, wuuna cabaadaa. Ilmuhu markuu dibadda u soo baxo wuu cabaada, wuu danqadaa. Hawo ballaadhan buu ku soo dhacay, halkii wanaagsanayd ee hooyadii ee diiranayd buu ka soo baxay. Caalam muhaddad ah oo layswada hardiyayuu ku soo biiray. Aflabadii buu qayliya, shaydaan baa markiiba gujiya, suu Nabigu inoo sheegay sala Allahu calay wasalam. Dagaal baa bilaabma, macraka. Ilmaha yaree dhashay xataa ka xishoon may gig waa ilmihii waa ooy, awood ma leh, daciif. Waa tan marada lagu duuduubay ee loo masaxay ee gacmaha iyo farihii saasay yihiin, waxba ma sito, waa qaawan yahay. Laa xawla lahu walaa quwata lahu, xeelad iyo quwatoona ma lihin. Markaynu dhalanno innagoo noocii aanoo naloo masaxayo qayliyanana waa ka baxayna. Qofku isagoo qaylaya oo taahaya, qayliyaya, ooyaya ayuu dhaqaajinaya oo aan waxba awood ah iyo wax xeelad iyo wax midnaba lahayn. Markaasaa farihii markii hore say ahaayeen looga dhigay. War isku jabiya, faraha loo laabaya, indhaha loo laabaya, wixii baa la isku jabinaya. Markaasaa sidii markii loogu marada loogu duuduubay kabdhadaha ayaa loogu duuduubaya. Factabiruu yaa ulil absaar. Intaa horena Ilaahay baad khaliif ka ahayd, dhinacaa doonta u rid. Ma khaliif wanaagsan baa dad ammaanadii gudanaya? Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Labadaa duuduub iyo labadaa marka lasoo dhacayo, markii lasii socdo, intaa u dhaxaysa, maalintaad qaan gaadhay ayaa lagu leehaye iqra kitaabaka, qoortaa lagu suray, waxaa doonta ku qora, waa waraaqda cada, mid wanaag ka buuxsada iyo mid xumaan ka hadhowna iyadu baa lagu rogay. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Ilahay ceebteenna ha asto, wanaaggaa lahayna waafaji. Bismi illah, alxamdu lilah, athnaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka xaliimun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Ilaah wanaagoo dhanna waafaji, Ilaahu khayr oo dhan, Ilaahu wanaagoo dhanna waafaji, khayr oo dhan Ilaahu nasiib, shar oo dhan Ilaahu naga xijaab, dembiga iyo kii waalidka Ilaahu dhaaf. Ilaahu intaa naga xanuunsanaysa noo caaf, Ilaahu inta naga xanuunsanaysa noo caaf, inta barwaaqaysan Ilaahu u ziyaadi, nicmadaadana Ilaahu na garansii, inta dhibaataysanna Ilaahu ka dulqaad, sabrna Ilaahu ku arsaaq biraxmatka ya arxam araaximiin. Ilaahayow, Rabbigayow, Dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyadaba noo xifdi. Khilaafaadkao dhan Ilaahu naga saar. Khilaafaadkao dhan tabar uma hayna, Ilaahu naga saar. Wanaag iyo istiqraar iyo amni iyo siyaasad degan iyo sixir degan, Ilaahu nolol degan, intaba waan ku weydiisanaa, nasiib biraxmatka yaa arxam arraaximiin. Dhibaatada muslimiinta haysata meelay joogaanba Ilaahu ka dulqaad. Reer Falastiin Ilaahu u gurmo. Ilaahu muslimiintu meelay joogaanba u gurmo. Ilaahu muslimiintu meelay joogaanba u gargaar. Inta dhibaataysan Ilaahu u gargaar, inta barwaaqaysanna Ilaahu u ilaali oo barwaaqada u ziyaadi. Shaakiriinna Ilaahu naga dhig biraxmatka ya arxam arraaximiin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, wafawid amri ila Allah, in Allaha basiirun bilcibaad. Intii dhimata Ilaahu naxariiso, intii dhimata Ilaahu naxariiso. Jamaca masaajidka Ilaahu naxariiso. Ilaahu jamacaas, jamaca dembigooda dhaaftay oo muraadadooda aad sakhirtay ood aakhriya adduunba aad u hagaajisay, Ilaahu jamaca ka dhig. Xaq gaaraan isku leenahay, Ilaahu naga aqbal. Mid walba muraadku la soo galay iyo baahiduu la soo galay gurigaagiibuu ku jiraa, Ilaahu ka dulqaad. Muraadkiisi Ilaahu gaadhsii, wax ka badanna Ilaahu gaadhsii. Dhibaatada uu dareemayana Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu Rabbiga khayrna ugu bedel. Allahuma salli calaa Muxamadin waaalih wacala aalihi waasxaabihi wasalama ajmaciin. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcalaamiin. Aqim الصلاة.